Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Oromiya oo mar kale weerar culus ku qaaday deegaanka Soomaalida, wararkii ugu dambeeyey dagaalka waqooyiga Itoobiya, halka TPLF na ay soo saareen bayaan culus oo ay uga hadlayeen dagaalka, iyo weliba Iiraan oo gantaallo ku garaacday markab laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waa Axad, 9-ka bisha 8aad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, ciidamadii ka baxay Boosaaso ayaa soo saaray war cusub. Ciidamo dhowaan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xalay ka baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari ayaase sheegay inaysan aqoonsaneyn in Puntland ay tahay dowlad ay ka amar qaataan, iyagoo ku adkaystay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay maamulka keliya ee hoos tagaan. Mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamadani ayaa maanta sheegay in ciidankooda uu u guuray deegaanka Xumbays ee gobolka Karkaar, balse aysan isku dhiibin ama aysan ku biirin ciidamada Puntland. Sarkaalku waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo ay aqoonsan yihiin ama ay ka amar qaataan marka laga reebo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaase habeenkii Jimcadii ka baxay fariisimadoodii Carmo, iyagoo u dhaqaaqay dhinacaas iyo Xumbays. Hadalka sarkaalkani ayaase si toosa uga hor imaanaya mowqifka Puntland oo ay ku adkeysanayso inaysan ogolaan doonin ciidamo hubeysan kaa oo ka amar qaata hay-ada aan ahayn ammaanka Puntland, iyagoo sheegay inaysan ka dhaqdhaqaaqi doonin ciidamadaasi gudaha deegaanada Puntland. Dhanka kale, Puntland ayaa maanta sheegtay inay si buuxda ula wareegtay saldhiggii ay ciidamadaasi ku lahaayeen degmada Carmo, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaase lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay la wareegeen xaruntan, islamarkaana la sugay ammaankeeda iyo maamulka goobta. Waxay dheheen dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo, kaas oo horey ay u deganaayeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday falal lagu khalkhalgelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaase sheegtay in tallaabadani ay qeyb ka tahay qorshe ay ku dooneyso inay dhammaan xarunta iyo ciidamada hubeysan ee ka jira deegaanadeeda lagu hoosgeeyo hal talis oo ay maamulaan hay-adaha ammaanka ee Puntland. Maamulka ayaase sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah ciidamada aan hoos imaanin taliskan, ciidamada aan hoos imaanin taliskooda, iyagoo ku adkeystay in dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan uu waafaqsanaado shuruucda iyo nidaamka Puntland. Arrinta Carmo ayaase timid maalmo kadib markii Puntland ay muddo 48 saac u qabatay ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalk ee ku sugnaa deegaanadeeda, kuwa ay sheegeen inay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka. Hase yeeshee ciidamadan Carmo ayaa halkii ay isku dhiibi lahaayeen ka baxay saldhigoodii una dhaqaaqay Xumbeys oo isla gudaha Puntland, taas oo muujinaysa in khilaaf ku saabsan cidda ay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan uusan weli dhammaan. Xogta maanta ka soo baxday gobolka Bari ayaa sidoo kale ka dhigaysa Carmo xaruntii ugu dambeysay ee Puntland ay gacanta ku dhigto, iyadoo maamulka toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhiyeen cadaadisyada uu saaraya ciidamada xiriirka la leh dowladda Soomaaliya. Puntland ayaase 5-tii Agosto xoog kula wareegtay xarun ciidan oo ku taalay waqooyiga Gaalkacyo, halka isla 6-dii Agostana ay ciidamada Puntland la wareegeen xaruntii hore ee BSF ee ku lahayd magaalada Boosaaso. Labada xarumoodba waxaa ku sugnaa ciidamo xiriir dhow la yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal ay hub culus isku adeegsadeen ciidamada Puntland iyo ciidamo kale ka hor inta aysan Puntland la wareegin xaruntaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa Sabtidii tegay Gaalkacyo, iyadoo xaaladda ammaanka iyo xoojinta maamulka Puntland ay qeyb ka yihiin arrimaha ugu waaweyn ee socdaalkiisa. Dhankiisa, Deni Waxa uu magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland. Siciid Deni oo safar shaqo ku joogay magaalada Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, kuwa oo ku sugan gobolkaasi Mudug. Kulankani waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan oo ay hogaaminayaan taliyayaasha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee qalabka sida ee Puntland. Waxaa kaloo qayb ka ahaa saraakiil xigeenno iyo mas-uuliyiin amni. Kulankan ayaa si diiradda lagu saarayay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyadoo la iska xog wareystay xaaladaha amni iyo weliba dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Puntland ayaa saraakiisha ciidamada kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan wada shaqeynta, feejignaanta iyo weliba gudashada waajibaadka ka saaran sugidda amniga iyo badbaadada shacabka. Madaxweynaha Puntland waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ku biirto isbahaysiga dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan heshiiskii dhowaan ay ku gaareen dalkaasi Sacuudiga. Warar soo baxaya ayaa se tibaaxaya in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka doonaya inay ku biiraan heshiiska dhinaca difaac oo ay dhowaan wada saxiixdeen madaxda sare ee dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in kalsooni buuxda ay ku qabaan heshiiskaasi dhinaca difaaca, iyagoo tilmaamay inuu qeyb ka qaadanayo nabadda amniga caalamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay mar walba soo dhaweyneysaa tallaabo kasta oo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo weliba iskaashiga difaac ee dalalka saaxiibada ah si loo helo gobol ammaan ah oo horumarsan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Soo dhoweynta Soomaaliya ee heshiiskani dhinacyada difaaca ayaase muujinaya xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu maalintii shalay baaq u diray dhammaan dalalka uu quseeyo heshiiskani si ay ugu soo biiraan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu sida dhow u saameeyey heshiiska dhinaca difaaca, maadaama ay ku taallo badda cas oo marin u ah dalalka Bariga Dhexe. Isbahaysigani cusub ayaa waxaa loo aasaasay in lagu xaqiijiyo amniga marinada caalamiga ah ee uu maro ganacsiga adduunka, gaar ahaana marinka Baabilmandab iyo Gacanka Faaris. Dhanka iyo wararka deegaanka Soomaalida haddaan u wacno, ciidamada maleeshiyaadka Oromiya ayaa maanta ilaa iyo shan jiha ka weeraray degmada Mayza ee galbeedka gobolka City. Dagaalkani oo maalintiisii labaad oo xiriira ka socda degmadaas ayaa waxaa maanta mar kale weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada Oromiya, kuwaas oo dagaalka ka soo qaaday ilaa afar jiho oo saddex ka mid a ay shalay kasoo weerareen xarunta degmadaasi Mayza ee Muli. Meelaha weerarkani culeyskiisa uu haystay waxaa qeyb ka ahaa aagaga Nimcaale, Naasa Hablood, Kulmiye iyo weliba Soomadaaye oo dhammaantood ku teedsan xadka degmadaasi Mayza ay la wadaagto deegaanka Oromiya. Inkastoo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina naga siiyaan dagaalkii maanta dhacay, haddana dadka deegaanka ah iyo goobjoogayaal ku sugnaa degmada ayaa noo xaqiijiyay inuu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Shacabka ayaa sidii caadada u ahayd se maanta si weyn isaga caabiyey oo jilibka u dhigay dagaalka, waxaana dhanka Oromada, gaar ahaana qabalaha Waltaani, ka socday abaabulle culus, iyadoo ciidamo culus ay keeneen maanta Qabalahaasi Waltaani, waxaana weli socda gurmadka ciidan ee ay Oromadu kusoo daabulayeen tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Mayso, walow dhanka Soomaalida weli ciidamadoodu aysan dagaalka ku biirin oo weli ay sugayaan amar dhanka heer deegaana. Shacabka Soomaalida ayaase ku jiray abaabulle culus si ay isaga dulqaadaan heeryada, waxaana maamulka Oromiya ay wacad ku mareen inay xoog ku qabsan doonaan dhulbeereedka Xaraar Dheer ee degmadaasi Maysa, halkaas oo ay horay u sahansadeen Oromada. Waxaana fadhiyo dhowr jeer ay yeesheen Soomaalida iyo Oromadu ay ku kala kaceen in la hirgeliyo damaca Oromada ee ku aadan sidii dhulkaasi ay usoo degi lahaayeen qoysaska Oromada. Xilli dhexe waxa ay soo bandhigeen Oromadu hindise ah in shacabka Oromadu ay sii beertaan dhulka, halka lahaanshihiisana ay lahaanayaan Soomaalida, maadaama xilligii kala guurka ay jireen qoysas Oromo oo dhulkaani beeran jiray, sida ay ku doodeen. Balse xubnaha gobolka City ayaa ka biyo diiday, iyagoo ciidamadii maleeshiyada gobolkaasi ay dhowr jeer oo hore ka hor istaageen qoysas Oromo oo doonayay inay soo deegaameeyaan islamarkaana ay beero ku abuurtaan dhulkaas. Dagaalka dhulballaarsi ee qoomiyadda Oromadu ku hayso deegaanka Soomaalida ayaase sii kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo culeysyo badan saartay qeybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Degmada Maysa ee galbeedka City oo qura maahe, waxaa bilihii ugu dambeeyey ay si weyn Oromadu weeraro ugu haysay meelo ka mid a deegaanka Soomaalida, sida qeybo ka mid ah gobolka Faafan. Santarka Magool ee degmada Gursum ayay ahayd markii ay weerar ku soo qaadeen si ay dib ugu qabsadaan santarkaas, inkastoo ay shacabku iska caabiyeen duulaankaas. Oromadu waxa ay wataan liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyada santaro iyo tuulooyin ay doonayaan inay dib u soo ceshtaan, kuwaas oo la hoosgeeyay Soomaalida markii la sameynayay tirakoobka iyo isweydaarsiga qabalayaasha ama degmooyinka qaarkii. Waxaana jiray tuulooyin badan oo tirakoobkii hore hoos tagay Soomaalida, halka sidoo kalena ay jireen tuulooyin iyo degmooyin hoos tagay deegaanka Oromiya. Oromadii kuwoodii inta ay gadaal marsadeen ayay kuwii Soomaalida hadda duulaan ku yihiin, iyagoo culeyska badan hadda soo saaray markii uu xukunka yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Shacabka degmada Maysa waxa ay dalbanayaan gurmad dhanka maamulka, iyagoo ciidamada deegaanka ay ugu baaqeen inay si degdega isu garab taagaan shacabkan baylahda ah ee ay weerarka kadisada kusoo qaadayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamada Oromiya. Oromadu waxa ay xad ballaaran la wadaagtaa gobolka Soomaalida. Dhowr jeer oo hore waxa ay weeraro isdabajooga ku qaadayeen magaalooyin iyo tuulooyin dhaca gobolka. Gobolada Daawa, Liibaan, Erer, Faafan, City iyo weliba Afdheer ayay wadaagaan xad ballaaran, waxaana goobaha ay sida weyn hadda ugu haliilayaan qayb ka ah gobolkaasi Daawa oo ay aada u doonayaan degmadaasi Mooyaale. Sidoo kalena waxay si weyn u kulaalayaan gobolka Faafan oo intiisa badanba ay hareereeyeen caasimadii deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadan cusub iyo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Maysa ee galbeedka City, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, gobolka Tigrayga weli waxaa ka taagan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Dhowaan dagaal ayaa ka dhacay gobolkaasi Tigrayga, kaasoo u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana dagaalkaasi culeyskiisa uu ka dhacayay xadka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana tuulada Shiraane ee galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Warbaahinta taageerta dowladda Itoobiya ayaase soo bandhigaysay hub iyo saad la sheegay in laga qabtay kooxda TPLF, halka kooxda TPLF na ay dhankooda guulo ka sheegteen dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay Sabtidiina wadaaratay. Dhanka kale, Shalay dagaallo culus ayaa ka dhacay dhanka iyo gobolka Canfarta, kadib markii ciidamada TPLF ay weerar dhowr jihoodlaha ku qaadeen tuulooyin ay ku sugnaayeen ciidamada nabadda Tigrayga, oo ah jamhad horey uga goostay kooxdaasi TPLF. Maamulka Canfarta ayaase ku eedeeyay TPLF inay kusoo xadgudbeen markii labaad deegaankooda, duulaanna ay kusoo qaadeen, sidoo kalena ay gudaha usoo galeen, sida ay baahinayeen warbaahinta Canfarta. Gobolka Canfarta, inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii shalay dhacay, haddana dhinacyada ayaa ku jira abaabul iyo diyaar garow dagaal oo culus. Bayaan gelinkii dambe maanta ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay duulaan dhowr jihoodle ah kusoo qaadeen gobolkaasi Tigrayga, TPLF na ay iska caabiyeen, iyagoo wacad ku maray inay bixin doonaan jawaab deg deg ah. Waxaana muuqaalo lasoo bandhigayay saacadihii ugu dambeeyey laga dheehan karay kooxda TPLF oo gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale diyaaradaha drone. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weerartay markab laga lahaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in markab shidaal oo dalkaasi laga leeyahay ay bartilmaameedsadeen Iiraan xilli uu marayay marinka Hormuz. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa se cambaareysay weerarkaasi gantaal ee ay Iiraan ku qaaday markabkaasi shidaal, kaas oo ay leedahay shirkadda shidaalka qaran ee dalkaasi Imaaraadka, xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuz. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, cidna kuma dhiman mana soo gaarin wax dhaawac ah weerarkaasi lagu qaaday markabkaasi Imaaraadka. Shirkadda shidaalka qaran ee Abu Dhabi ayaa se Jimcihii shaacisay in tan iyo markii uu dagaalku bilowday 15 ka mid ah maraakiibteeda ay la kulmeen weeraro gantaalle iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn xilli ay marayeen marinka Hormuz, iyadoo saddex ka mid ah dhacdooyinkaasi ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay. Qodobkaasise waxa uu gun iyo gunaanad uu ahaa warka fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.